Iyadaa caytamaysay, iyadaa aflagaadoonaysay, wuu gus yar yahay, wuu gus weyn yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, iyadaa dhahaysay, iyadaa dhahaysay. Ma yaad u danqanaysaan markaa idinku? Yaad u danqanaysaan? Noo sheega, yaad u danqanaysaan? Ama akhlaaq yeesha ama ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaq. Qabiilkan Habar Jeclo ha ceebaynina. Inanteennu iyadaa ninkaa ka gardarnayd, iyadaa carruurta halkaa la soo gashay, iyadaa guriga istirka kala kici, iyadoo uu naa qabay koonfur ugu tagtay. Halkaana waxa looga soo ammaani waayey, guskiisay bannaanka keentay, guskiisa ayay bannaanka keentay. Waxaa laga soo ammaanayaa naag hoostaada keentay bannaanka oo 7 milyan oo Soomaaliya ka hor dhigtay. Maxaa lagu falaya? Yada iyo carruurteedaba waa ka tegi lahaa, waa laga tagaa. Naagtu hadday xun tahay oo aanay qiimo lahayn oo xataa haddaad kala tagtaan kugu sharfay, ninkani maalin baad isu kala qabataad isu qaawisay, uu ku qabay oo aad dhahaysay waan ku jeclahay, hadday garan weyda wallahi waa la iskaga tagaa, macal carruurta waa lagu dafiraa. Ku dafira oo iskaga taga. De maxay kuu taraysaa? Bal waa tane, ninkii qabay bay guskiisa keentay, ilmo yarna waa sidataa, waxay ku leedahay waa Gadabiirsi, wiil bay wadataa. Wiilka maxaa la dhahaya berrito? Ka guskii aabbahaa oo guska aabbahay bannaanka maxaa keenay? Dee hooyadaabaa keentay baa la dhahaya, hooyadaabaa keentay. Bal maxaa xaggee lagaga jawaabay? Bartee kaga jawaabaysa? Maxaa idin maydhaa sayada inantan ku nooliyey galbeed, Gadabiirsi galbeed buu ku nooliyey, Habara Walla galbeed bay ku nooshay. Xaar iyo dhuusaa lala doontaa reeraha seelkay degan yihiin. Reerka keliya ee dadka naga nasan, iyagoo cidiya dhaadheer oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo yaacay oo halkaa laga soo qabsaday, meesha lagu yaacaa Gadabiirsiya waxa iskale oo samar waxa weeye Habar Awasha. Reeraha haddaynan qadarinin, reeraha Hargeysa inugu haya, ee Berbera inugu haya, ee Boorama inugu haya, ee Gabiila inugu haya, haddaynaan ka xishoonayn, reer Bariyow, Habar Yoonis, Ciise Muuse, kuwa kale, Habar Jeclo, ka xishooda. Oo ninku hadduu gabadh idinka guursado, si kasta hadduu ula dhaqmo, hoostiisa lagama sheekayo. Hoostiisa nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sugay, waa kuwa silaa. Walaashaa buu guursaday, nin gabadh inaga qabay oo ubad inanteena u dhashay, hoostiisa xaramka uu naga soo hadal qaadi waayo. Idinku guskiisa maxaad uga sheeqaynaysay? Isaaqow, waa idinkane daaqadaha wada saaranee maanta aflagaadada u fadhiyee. Ma nin gabadh inaga qabay baynu hoostiisa ka sheekayn karna? Miyadaan wax isku falay? Miyadan damiir lahayn? Maanta kadib yaa idinka guursanaya? Maanta kadib yaa wax idinka guursanaya? Wada digjirtaasoo kalaa la wada dhahaya, waxaas wada liite eh. Horta sida wax ka bedelaniyo, sida wax ka bedelaan, runtaan idiin sheegaya wallah. Naagahan Isaaqay wada single motherkaana waxaan leeyahay, ninkaagii hore doqonnimadaasuu kaaga teg iyo qarmuunkaad meesha la fadhido. Raggan Isaaqna waxaan leeyahay, war dee haddaad naaga dirac aad u xidhanaysaan, dee Nimcaan Hilaac, haddaad dirac u xidhanaysaan Isaaqow, dee ha idin guursadee u taga. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dee inantiina lama maagin, waaba loo soo duceeyadii iyo carruurteedaba. Dee xishooda, Habar Jecliyo Gadabiirsi ka dhex baxa. Ma kondhob baa tihiin? Ma kondhobka inantiina lagu koraa tihiin? Maxaa si ah? War xishooda, wax isku falaa Daaroodow, weliba kun Dhulbahantow, xishooda oo sidan wax ka bedela. Aniga abtiyaashaydaa tiina cuqdada idinma qabo, laakiin sidaad u dhaqmayseen maanta iyo shalayto, dee reer ma tihiin lagu faano. Reerkiina ugu weyn iyo tiina ugu weyn iyo islaantiin iyo inankiinuba uu nin kale guskiisa iyo naag kale hoosteeda ka shaqaynayo waa disgusting wey. Habar Jecelna waxaa la is wada qaawiya, Nimcanyeere hoosta u dhigta sinjiyadda hooyadin wase. Isaaqan kale annaga dabka nagu sii gurayana waxaan leeyahay, Isaaqan kale ee annaga dabka nagu sii guraya, Garxejiska iyo Habar Awal iyo Arabna waxaan leenahay, niyo Arabow iyo Garxejisow iyo Habar Awalay, in adeerow, inantaa yare Habar Jeclo waxaa laga jaraya waa nabarkii Cabdi Cajuun geystay. Garxejisow, inantaa yar waxa saa loogu galay waa Cabdi Cajuun Safiyo Tusmo wuxuu u geystay. Annaga haysee kaaga dhigana kuwana jecel. Anigoo Garxejisow waa idin aqaanaa, ilma adeerhaya inaydaan tolahayn waa idin aqaanaa, inaydaan Habar Jeclo jecleen waana idin aqaanaa, inaydaan Somaliland jecleen waana idin aqaanaa. Aniga dadka ila shaqayn jiray baa tihiin. Dhibaatadan hadda socotay Nimcaanyaro ku dhacaysana reerkiinaa ka mas-uul ahaa oo gabadh islaama oo wiilkii noo gaajoonayay marna Sacuudiga ka soo kaxaysatay, markii dambena Masar ka soo waday, ayaa intaad Hargeysa la timaadeen baad bannaan fadhiisaseen oo Masar xumayseen. Haddaa kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaam nudaawulahaa bayna annaas, aayad wey. Ilaahay maalmaha saas u badbedelaa. Wataa inanteennii laga jaraya maanta, calaacalka joojiya Isaaqo. Weliba kuwan Garxajis waxaan leeyahay, dhibaatadaad geysateen Nimcaan waa kaa gabadha Isaaq ka jaray, walaashii buu u aaraya. Innagaa kuu caddaynayna, walaashii ayaa intaad wadda fadhiisiseen, dhir dhex taagteen ayuu u aarayaa. Haye.
Maxaa loo dhuumanaya? Waxba annaga hanoo niikinna Isaaqow. Kuwaan gaagaabanay gurufgaarufka ahow, niika uma baahnin. Nabaraad geysateen baa nagu dhacay dhinac kasta. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dab Isaaq shido un baanu ku dhacnaa. Dab Isaaq shido Habar Jecla ma maqashay? Dab munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaariy wano shaashaday gargaraaca intii naasi shaashaday gargaraaca. Ma maqasheen? Dab munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa. Isaaq dhibaato u geysta Habar Jeclaa ku dhammaata. Isaaq dhib kastuu geysto, xumaan kastuu galo, Habar Jeclaa laga jaraa raggooda iyo dumarkooda. Waynu ogeyn Muuse Bixi shalayto Gooja haddaynu ogeyn. Balaq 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 balaq, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag baa layidhi. Balaq balaq balaq, yaa ku halaagmay halkii? Habar Jeclo. Garxajiska waa kii buuraha naga goray, naga cararay. Gabadhan yaree Isaaqa ahee miskiinta ahee hooyada ahee Libiya ku duruufaysan, inantii Gadabiirsi baa looga aaray. Yaa gaystay? Garxajis Cabdi Cajoog. Dee ka hahaabiya, maxaa ninka guskiisa ugu dhigantihi? Hablaha Soomaaliyeed markaad xumaynayseen inay walaalo leeyihiin miyaydaan ogeyn? In hablaheenna laga jarayo miyaydaan ogeyn? Gabdhaha waxaynu leenahay inaynu dhaqanin xaq u leenahay, dhiiggooda ma lihin. Isaaqow, wixii naas waxa laydinku nacay ee Soomaali idinku nacday ee Gadabiirsigii wax kula lahaa kugu nacay ee dumarkeenna loo nacay ee carruurtii aynu u dhalnayn loo sii nacay, waa dhaqan xumideenna. Waa bartaynu isdhignay, waa barta adeerkeen ina dhigay, waa barta dhaqankeennu ina dhigay, waa barta maantana aad ka oynaysaan, barta maanta aad ka oynaysaan ee naa kastoo buuran oo Isaaqa iyo nin kastoo.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo dambi dhaafo. Kan yar waa xaraabo socoto caadi ah. Waxyaabaha in la isweydiiyo mudan oo weliba haddana reeraha ay ka dhalatay gabadhan inay isweydiiyaan ay tahay waxay tahay horto, Nimcaan Hilaac maxaa loogu dhegan yahay? Nimcaan xalkiisu in social media lagula gogoosto miyay noqotay? Haddii gabadhan ay tiri Nimcaan baa ilma iga dhalay, Nimcaan aabihii waa la yaqaanaa, reerkii waa la yaqaanaa, ma maqna, yacni dad mawti ah ma aha, way joogaan. Maxaa intii loogu taga weliba haddii xitaa ay diidaan in xaajada ayada ay galaan, maxay u dhici weysay in lala tiigsadaa oday dhaqameedkii marka ayada xaajaadkan loogu talagalay inay galaan gartan ayada ah? Nimcaan haddii gabadhan ilmaha isaga uu ka dhalay eeba tahayba arrin saxan, gabadhan maxay ayada la waalanaysaa? Maxaa keenay in social media intay soo fadhiisataa ay maantoona ka sheekaysaa, ay tirahdaa Nimcaan baa ilmo igu inkiray, Nimcaan baa ilmo intuu iga dhalay diiday, Baaba Amiir walaa balaa balaa, meesha yani waxaa maanta ula soo fadhisaa? Gabadhan hadduu Nimcaan ilmaha ka dhalay ay weliba og tahay ayada ee xaqiiq dhaba u hayso, gabadhan xalkeedu social media inay soo fadhiisto ka caraatanto ma ah. Reerkeedu in social media intay soo fadhiistaan ay ka caraatamaan maaha. In gabadhan waxa weeye mar walbabo ay la soo fadhiisataa daraamo hor leh oo dadkana ay yidhaahdaan waa run gabadha la garab istaago, arrintaa ayada qalad baan u arkaa. Maalin dhaweytay ahayd markii ayadoo sigaar cabayso, wax la qasbaya iska dhigayso, bistoolad lagu hayo, ay Libiya ay lahayd magafayaal baa igu haystaan, waa lagu dili lahaa. Kadibna muuqaal gabdhihii la joogay, inamihii la jooga, waxay kasoo duween muuqaal yar oo weliba si hoosa waad wada aragteen, kulligii waa daawateen. Weliba muuqaalka isaga oo la sheegayo oo laleeyahay waxaa weeye islaantii yani Xiis Xaraga ahayd waa been, waxaan oo dhan ayadaa abuuratay, waa mala'waal, waad arkayseen. Marka sheekadan kolley ani waxaan dhihi lahaa baash waxay ku macaan tahay in yani waxaa weeye reerkii ay ka dhalatay gabadhan iyo reerkii Nimcaan uu ka dhashay intay isku tagaan in laga xaajoodo arrintan. Gabadhan inaysan waxaa weye social media mar walbaba inay sii oyso aysan ku fiicnayn, in meelaha intay soo fadhiisto Nimcaanow ku cafin maayo, Nimcaanow waynoo tahay, inay la soo fadhiisaa inay qalad tahay. Gabadhaas waxaan u arkaa oo ay ku wanaagsan tahay in gabadhaas xaajadeeda hoos laga dhigaa. Gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Social media way ku daashay. Nimcaan hadday intaa sii qalqaylisana, hadda Nimcaan waa nin rag ah, reerkiisa saas kuma burbura. Haddii xitaa la doonayo xitaa reerkiisa insaa lagu burburiyaa. Gabadha Dhulbaantay Nimcaan haddii in la kala wado la doonayo, sidaas kuma kala tegayaan. Haddana sheekadaas ujeed waxaa loo gediyo laleeyahay waxaa weeye muxuu ahaaye in la leeyahay Nimcaan wuxuu ka aarayaa, uu ka jarayaa arrintii hadda ka hor uu geystay ninka Cabdi Cajuun. Sheekada hadda meeshaasay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay sheekadan hoosaa laga dhigo, si hoosaa loo xaliyaan dhihi lahaa. Muuqaalka soo meeraya intaan muuqaalka mid xikun doon muuqaalka meel noo gaarsiiyo.